Waata wasiir, qodobo kala duwanaa ka hadashay oo la xiriira sidii loo hormari lahaa tallaalka, arrimaha adeegyada kala duwan. Waxaan rabnaa inaan qodob qodob ugu istaagno sidii guulaha loo kala gaaray, meelihii lasoo maray, caqabadaha jiray iyo waxyaabihii ugu horreeyay ee lasoo qabtay. Waxaan ka bilaabnaa qorshaha istiraatiijiyadda qaranka oo wasaaradda caafimaadka ay dejiday. Wasaaraddu waxaad sheegteen in guulo waaweyn laga gaaray hirgelinta qorshaha HSSP oo 3 sane lasoo dhaafay. Qorshahaasi maxaa ka qabsoomay?
Qorshaha waxaa ka qabsoomay ilaa lix tiir ayuu ku tiirsanaa qorshahaas loogu talagalay muddo 4 sano ah in lagu shaqeeyo ama 5 sano in lagu shaqeeyo, 2022 ka bilaabanayay. Wuxuu la socday markaa National Development Planki, NDP ga ayuu la socday. Haddana waxaan u guurnay National Transformation Plan ayaa loo guuray. Lixda tiir oo xoogga saarayay wax badanaa ka qabsoomay. Markii in la xoojiyo xogta caafimaadka iyo dabagalka iyo indhakuhaynta cudurada dalka, cudurra dilaaca dalka, horumar weynaa laga gaaray. Marka la yidhaahdo maxay ahayd baahinta tallaalka iyo gaarsiinta tallaalka carruurta aan tallaalneyn iyo maaragtay cudurrada dilaaca yarayntooda markay noqoto, horumar badanaa laga gaaray. Markay noqoto kaabayaasha caafimaadka, isbedel weynaa ku dhacay. Waxaan aragnaa isbitaaladii public ahaa oo dhan dalka oo dhan in la dayactiray oo la qalabeeyey ayaan aragnaa, oo dhakhaatiir takhasus leh lagu soo kordhiyay aan aragnaa. Waxaa socota hadda dhismayaal isbitaallo kale waaweyn ayaa socdo. Magaalooyin iyo maaragtay degmooyin badan oo xarumo caafimaad badan laga dhisayaa jiro. Marka kaabayaashiina wax badana laga qabtay. Sidoo kale systemkii caafimaadkana waa la horumariyey, oo systemyadii ay ku shaqeyn hadda health information systemka hadduu noqon iyo IDSR ka iyo hadduu noqon lahaa xogta oo maaragtay dabagalka iyo indha kuhaynta cudurrada iyo soo report garayntooda hadday noqon lahayd, horumar badana laga gaaray. Marka maxay ahayd waxa uu ku saabsanaa siyaasaddaasi qaran, waxa ay ku saabsan tiirashii ay ku tiirsaneed oo dhan wax badana laga qabtay. Waxaan rajaynayna insha Allahu tacaala qorshahan hadda qaran ee cusub oo National Transformation Plankana intii lasoo qabtay maxay ahayd in lasii laba laabo oo maaragtay lasii ballaariyo oo shaqooyinkii lasoo shaqooyin ka badan la qabto ayuu nafaraya asigane, oo aanu ka shaqayn doona si asigana lagu hirgelin lahaa hadduu Ilah yidhahdo.